Maanta beelihii Reer Nuur oo daadahaynaya suldaanka ayaa wadnaa, waxaan ku wareejinaynaa Makaahiil Weyne. Sidii aad ugu soo dhowaada, iga qabta suldaan.
Waan aqballay haddaad noo keenteen maanta, waan kaa aqbalnay shaacintiisa waan.
Gadabuurso waan Makaahiil baan ku wareejinay ee ma qaadateen? Waar Gadabuurso ma qaadateen? Hadal dambe yaanaan maqlo.
Halkan oo hoteelka soo ee magaalada Boorama waxaa maanta ka qabsoontay xafladda lagu shaacinayay suldaanka guud ee beelaha Makaahil, waxaana beesha Makaahil ay isku raaceen uu suldaankooga guud uu ahaado Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed. Munaasibadan oo si ersaraa looga soo shaqeeyey ayay beelaha Makaahil ay ku shaaciyeen suldaankooga guud ee dhaqanka, waxaana Suldaan Cabdiwahaab soo gelbiyey cuqaasha, salaadiinta iyo gandaha beelaha Makaahil, waxaana hoolka soo camray cuqaal, salaadiin, dhalinyaro iyo salaadiin ka socotay beelaha kale ee Gadabuursi. Waxaana ugu horreynba salaadiinta beesha Reer Nuur ay Suldaan Cabdiwahaab ay ku wareejiyeen salaadiinta dhaqanka beelaha Makaahil.
Maanta halkan lagu shaacinayo Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed, iyada oo horeba beelaha Makaahiil ay qaateen oy noo sheegeen, hase yeeshee ay yidhaaheen beelaha Reer Nuur ha noo keena. Waan qaadnay, waan aqballay. Maanta beelihii Reer Nuur oo daadahaynaya suldaanka ayaa wadnaa, waxaan ku wareejinaynaa Makaahiil Weyne. Sidii aad ugu soo dhowaada, iga qabta suldaan.
Waxaana salaadiinta dhaqanka beelaha Makaahil suldaannimada Cabdiwahaab Cige Axmed ka guddoomay Suldaan Xasan Xaddi Baade.
Daadihinaya Suldaan Cabdiwahaab Cige Axmed oo Reer Nuur u dhan yahay, kuna soo wareejiyey Makaahil Weyne. Suldaan, sidaad u sheegtay waan aqballay haddaad noo keenteen maanta, waan kaa aqbalnay shaacintiisa, waan aqbalnay, waan guddoonnay. Suldaan Cabdiwahaab, soo dhowow, koroo koboc, koosh dhalay noqo, kii noqo Makaahiil iyo Samaroon iyo Gadabuursi iyo Soomaaliyaba, wixii muslina ee shahaadanayaba kii u taliyo noqo, kii caddaalad ugu taliyo noqo, kii haddii la idhaahdo cilmigiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo miyirkiisa ku daadihiyey Allaha kaa dhiga, insha Allahu tacaala. Annaguna soo dhowow waan ku leenahay, soo dhowow, qalbi furan, maskax iyo fudhow, miyirki iyo maskaxduba annaga inoo dhan tahay. Ku soo dhowow Makaahiil, ku soo dhowow. Caleemasaarkana maanta waa shaacintii, caleemasaarka iyo meeshay ka dhici doontana gadaal baa laga soo sheegi haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin walowba sidaa ogow, uurka ku hay, qalbiga ku hay. Maanta waa shaacintii, caleemasaarkiina wuu inoo dambeeya. Cishadeeda iyo goobteeda iyo goorteeda gadaal baa laga soo sheegaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa madasha hadalka u kala dambeeyey salaadiinta, cuqaasha iyo gandaha beelaha Makaahil, waxaana si isku mid a hoosta uga xariiqeen inay ku midaysan yihiin suldaannimada Cabdiwahaab Cige Axmed.
Dee saaka horteed ma arag, waa nasiib wanaag. Suldaan Makaahiil saaka horteed ma maqal mana arag. Saakana waxaan ku soo dhawaynaynaa intaa Qur-aanka Kariimkaan ku soo dhaweynaa.
Reer Nuur wuxuuna noo keenay Suldaan Cabdiwahaab oo ay wadaan ayay noo keeneen. Annaguna haddaan Makaahil nahay waan ka guddoonnay. Sidaasaan suldaanka shaacintiisa maanta halkan looga dhawaaqayaa. Suldaankana waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha ku barkeeyaan leenahay, xilkana ha kugu asturo.
Haddana maanta aniga farxad baan u imid halkan, muxuu ahaa oy keentay farxaddaasoo ah Makaahiil oo Suldaan Makaahiil dooranaya. Waa markii koowaad aan arko, markaa wax badan oo isbedelay baan aad iyo aad.
Ayaan u hambalyaynayaa suldaanka maanta halkan laga shaacinayo, Cabdiwahaab Cige Axmed. Waxaan leeyahay insha Allaahu waxaan shaacinta waxaa ku xigi doonta caleemasaarkii insha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waanu ogollahay, waananu joognaa. Waxa weeye
Beelweynta Makaahiil ama beelweynta Muusadari curadkoogii haddaan ahay, waan guddoonnay shaacinta suldaanka Cabdiwahaab Cige ee loo shaacinayo inuu noqdo suldaanka Makaahiil. Maanta intii ka horraysa dee miyaan maqlayba suldaan Makaahiil? Anoo maamara badan baan ahaa, hebel baa suldaanka Makaahiile, iyadoo saxa hadday noo timid, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waa guddoonnay, isna waan ugu ducaynaynaa.
Dareenka aan ka qabino kaas weeyaan. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa saddex daaqadood oo Makaahiil ka bannaanaa inuu buuxiyo. Waa marka koowaade Makaahiil isku imaatinkiisa oon shirguddoon lahayn, oo nin iyo meeshii ka dirir ah, ooy taayina keentay mashaqo kala maqnaan ah iyo tafaraar aad u fara badan, inuu soo daboolo, uu isku soo xidho. Waa marka koowaad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ducana ha lagu daro, ducana ha lagu daro in Ilaahay ku asturo, isaguna uu hore u socdo, mideeyo qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan ugu baaqayaa inay u soo duceeyaan, garabkiisana istaagaan. Ilaahay baa mahadle, waa mahadsantihiin.
Waxa weeyaan waa mideeye, waa mideeye. Wuxuu midaynayaa beelihii Makaahiil ee aan lahayn gobol layskugu yimaado ee ninba meel ka faralaynaya buu midaynayaa. Wuxuu midaynayaa Makadoon, wuxuu midaynayaa Samaroon, wuxuu midaynayaa Gadabuursi, wuxuu midaynayaa Somaliland.
Weligii intaan leekahay maanta ugu horreysa toban Makaahil oo arko intaan leekahay maanta ay ugu horraysa. Waana soo dhawaynaynaa, diyaar baana u nahay. Ilaahayna xilkaa ku asturo.
In yar baanse ku dari. Makaahiil waa beelo badan, Gadabuursowa waa taqaaniin. Beel waliba suldaankeedii way haysataa. Nin laga qaadanayo suldaan ma jiro. Kii dooranayana waa loo camiri. Weliba Suldaan Cabdiwahaab kolkaan nahay Makaahiil waan dhex marray. Makaahiil Suldaan Cabdiwahaab baan soo hellay oo meel walba ka muuqanaya, dadkana midhayn karoo soo hellay. Annagaana soo qaadanno, cidna u joojin mayno. Waa kaa waxaan leeyahay nin walba suldaankiisa Allah u barakeeyo. Gadabuursow halkan waxaa nagu wareejiyey Suldaan Yuusuf oo wata beeshii Reer Nuur. Waan ka qabannay haddaan Yoonis Muuse nahay. Gadabuursow waan Makaahiil baan ku wareejinnay ee ma qaadateen? Waar Gadabuursow ma qaadateen? Hadal dambe ayaanaan maqli. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ku hadlaya cuqaasha Reer Nuur afkooga, waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo Makaahil Makadoon oo naga aqbalay suldaankii aanu wadnay ee aanu golaha Makaahil Makadoor keennay. Waad ku mahadsantihiin, waad salaamantihiin. Maanta laga bilaabo caleemasaarkiisa wixii ee ka hadlaya ka hadalkiisa idinkaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan maanta tolkay Samaroon oo buuxa oo gacmo isku mid ah ku qabtay ninkaa walaalkay ee suldaanka Makaahila, kana sii sarrayn doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa uguna faraxsanahay.
Makaahilyuuna isku qasin iyo Samaroon kursiga Makaahil iyo suldaanka Makaahil iyo suldaanada kale yuuna isku qasin. Waxaan ugu ducaynaynaa sida beesha Reer Nuur ay ugu noogu keentay een annakuna u aqbalnay inuu suldaanka Makaahil noqdo, yaanu annakuna ku taageernay oon kuna soo dhowaynaynaa.
Aad garaad naga dhex marteen oo aad Reer Nuur ku soo noqoteen oo aad Cabdiwahaab soo hesheen, waxaad naga soo hesheen geedkii kaleyaha ee nagu jiraye. Allah idiin barakeeyo, Allahna inoo barakeeyo.
Ee uu dhiibay Makaahiil Sida wanaagsan ee aad iyo aad u fiican ee ay nooga aqbaleen, taana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa beelweynta Makaahiil, maadaama si fiican ay nooga aqbaleen.
Beelweynta Reer Nuur, sidaad noogu keenteen Cabdiwahaab aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee waxaad tihiin jilib ka mida makaahilkaad ahaydeen. Mar haddaad inankiinnii noo keenteen, annaguna waan qaadannay.
Samaroon mideeya, makaayiloo keliya maa, Samaroon mideeya, weliba Soomaali mideeya. Ilaahay ha kaa dhigo, Ilaahay ha kaa dhigo, waanu kuu ducaynaynaa.
Annagu suldaan keliya aanu leenahay haddaanu maxamadsannahay. Habar Carfaan suldaan keliyay leedahay. Reerka kala wada jeeda ee sagaalka suldaan lahaa horta tolka iyuu haaye, mar hadduu suldaan keliya isugu yimid maanta, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa waxaan raacinayaa, suldaan Allaha ku barakeeyo, suldaankii hoggaamiyo beelaha noqo, nin dhallinyara baa tahay. Waxaan kugu soo dhowaynayaa suldaanka beelaha Maxamed Case, Suldaan Samatar Ibraahim, oo waxa weeyaan aad isku fil tihiin ood rag aqoon-yahana tihiin. Waxaannu doonaynaa haddii aannu Samaroon Gadabuursinahay inaad si wanaagsan noo hoggaamisaan oo aad badda naga waraabisaan. Badda ma doonana inaad halkan
Weeyaan anuu ducaan siinaya, ducaan ula soo kacay, ducaan ula soo kacay inuu Ilaahay xilkaa ku asturo, xilkaa inuu Ilaahay ku asturo, inuu Ilaahay kii mideeya noqda.
Wahaab, hambalyo, hambalyo, waan ku qaadannay haddaan nahay beelweynta Makaahiil ee nagu soo wareejisay beelweynta Reer Nuur. Hambalyo, waan kuu ducaynaynaa, halkaagaan ka wad.
Makaahil weyne, markaa hambalyaan leenahay, waa nabad bay ku dhammaatay. Caleemasaarkiina waan soo sheegi doonnaa.
Aniguna waxaan ka imid Kililka Shanaad, beelaha degaanahay ee Gadabuursi iyo kuwa Makaahil iyo Makadoor marka la isku wada daro. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa xafladdanna, waan soo dhowaynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa madasha hadalka soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Makaahil, Suldaan Cabdiwahaab Ciga Axmed, waxaana uu sheegay inuu beesha ku hogaamin doono midnimo.
Waxaan ugu mahadnaqayaa beelaha Makaahiil ee ay bilowga ka yihiin beesha aan ka soo jeedo ee Reer Nuur, oo iyagu soo unkay inaan halkan maanta imaado kuna wareego beelaha Makaahiil ee ay odayaasha halkan joogaa ay igu qaabileen. Mahad badan baan u jeedinayaa, runtii aanan iloobina karin. Waxaa ii ballan aan qaadayaa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, Ilaahayna aan ka baryayaa inaad xilkaa aad ii doorateen aan sidiisa uga soo bixi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaa ballana inaan ka shaqeeyo midnimadiinna, wanaaggiinna, horumarkiinna iyo xidhiidhinta bulshadayda inaan ka shaqayn doono ayaan ballan qaadayaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan ballan qaadayaa oo aan ka shaqayn doonaa inaan beelaha walaalaheena ee hareeraheena inaga degan aan nabad kula noolaano, xidhiidh wanaagsan yeelanno, dad isku xidhan aynu noqonno, waayo cidna magaalo keliya iyo gobol keliyihii ma qaado mana deeqo. Sidaa darteed ummaddan inagu hareeraysan waxaa ballana inaynu, haddii Rabbi raalli ka noqdo, inaan ka shaqayn doono inaynu si wanaagsan isugu xidhanno. Waxaa ballanaa inaan gobolkeenna horumarkiisa ka shaqeeyo, heer qaran uga shaqeeyo, iyo inaan isku dayo in aan dhalinyartaa soo koraysa, haddii Rabbi raalli ka noqdo, aan u noqonno dad ay ku daydaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xumaan layguma ogaa, horena layguma oqoon, maantana laygu arki maayo wixii ka dambeeya. Cadaalad baan isku dayi doonaa inaan ku shaqeeyo beelaha ay soo xushay iyo qolo reer abtigay iyo Gadabuursi guud ahaanba. Waxaa ballana inaan cadaalad kula ku dhiqi doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa waqti badan baynu joognay. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa Suldaan Baado oo walaalkii maanta intuu dhintay haddana halkan agtayda taagan. Allaha u naxariisto, qabriga Allaha u waasiciyo, su-aasha Allaha u fududeeyo.
Xafladda shaacinta suldaanka guud ee beelaha Makaahil ayaa ku soo idlaatay jawi degan, waxaana ay ka dhigan tahay hadda wixii ka dambeeya in beelaha Makaahil ay yeelan doonaan suldaan guud oo ay ku midaysan yihiin.